إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilahi subxana wa taala aayaddeenu akhrinaya Suuratu Nuur ahayd wuxuu ku sheegay inay jiraan dad dadka ku dhex jira, dubkeennana leh, sheeganaya diintan inay nala haystaan, dabagooyada muslimiintana ka shaqeeya. Nabi Maxamed Ilahi markuu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, diintanna ummadda soo gaadhsiiyey, doodna looga garheli waayey, dagaalna lagu jebin waayey, diinta dhexdeeda aynu gallo, tahaarada iyo nadaafadda iyo hufnaanta iyo akhlaaqda wanaagsanna aan kala dagaalanno, isagoo nool bay soo baxday ajandahaas. Hormuudka dadkii ahaa ee fulinayeyna munaafiqiintii muslimka sheeganayay bay ahaayeen. Maalintaa laga soo bilaabo dagaalkii ahaa dadkan diinta haysta damiirkooda iyo akhlaaqdooda ha la dumiyo, ilaa hadda dad diinta sheeganaya oo dubkeenna leh baa weli hadda mashruucii wada. Cabdullaahi bn Ubay bn Abi Saluul madaxa munaafiqiintuu ahaa. Qisadii nabiga sharaftiisa lagu dhaawacayay Suuratu Nuur, ina aladiina jaauu bilifka lagaga sheekeeyey, aayadaheeda waxaa ka mid ah: waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Weynankeediiyo unuga aasaaska iyo hindisaheeda kii lahaana cadaab weyn buu leeyahay. Ninka laga hadlay waa Cabdullaahi bni Ubay. Cabdullaahi bni Ubay wuu ashahaadanayay, jumcadiiyo jamaacadana waa iman jiray. Mararka qaarkood xilliga nabigu uu mimbarka fuulo ee la aadaamo jumcada, intuu aanu nabigu bilaabin, halkan oo kale intuu qabsada uu dhihi jiray: ayaa nasiib baad leedihiin, nabigii ugu khayr badnaa baa la idiin soo diray, guryihiinnii buu idinku yimid, guul baa Ilaahay idin siiyey, war xarigiisa qabsada, war diinta u gargaara. Markuu dhaqaaqana dabagooyadu ka shaqayn jiray, wuu ku raadgadan jiray. Ashahaado beena, islaamnimo beena, kuwaasuu Ilaahay lahaa: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum. Waa koox idinkeedii ka mid ku dhex dhuumanaysa, dharkiinnii qabta, dubkiinnii leh, diintiinnii sheeganaysa, laakiin dagaal gudaha diinta iyo dadka dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda kula jira. Dagaalka hoyoolkiisu wuxuu ahaa nabigan meella laga maran la waayey, diintan sharafta iyo dhowrsoonaanta ku salaysan isagaba ma dhowrsoonaan dhahna, mas madaxa laga dilaaye, guryihiisa isaga aan ceebayno, dumarkiisaa gogol dhaafaan dhahna. Caaisha danka aragga lagama lahayn oo dadkeeday ka mid noqon lahayde, inay qoyskii nabigana ahayd, qofka ugu jeclaan ahayd baa laga soo galay. Qofka ugu jecel yahay waa qofkaa tumatee gogol dhaaf samaysa. Saa darteed diinta iyo risaaladu wadaba wax jira ma aha buu yool ku ahaa. Ilaahay baa Qur-aan ku fashiliyey. Khatar badan bay yeelatay, shaki badan bay abuurtay, isweydiin badan baa ka dhalatay, bil baa laysku wareersanaa. Ilaahayna xikmadii ujeedduu ka lahay ummadda muslimiinta kuwa ku dhex jiree warka la ordayee golo walba kaga sheekaynaya, ku fadhi ku diriraya, horta dadka in la arka waa la rabo, durba horta cabbaar soo baxaan. Dadka muslimiinta ee la dagayna in berri la edbiyo oo dariiqa saxda ah la baro bay qisada ku salaysantahay. Qisada marka waxaa ka mid a waxyaabihii muslimiinta loo tilmaamay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel dhaqan xumadu inay muslimiinta dhexdooda ku baahdo, akhlaaq xumada, dhaqan xumada inay muslimiinta dhexdooda caadi ka noqoto, inay nolol maalmeedkooda ka mid noqota, in wax la yaababa la waayo, samaynteeduna aan la iskula yaabin, muslimiinta dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu guurto, kuwa jecel ee ka hela ee taageera, Ee garab siiya, ee sameeya, ee u hiiliya, waxaas iyo kuwa jecel iyo wixii markaad jeclaato dhaqan baa loo isu bedeli doonaa. An tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu, kuwaas lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduunkana cadaab xanuujiyay leeyihiin, ama xagga Rabbi ha kaga soo dego, caqaab Ilaahay dusha ha ka saaro, ama muslim awood lihi ha xanuujiyaan oo ha ciqaabaan hadba intii u suura gasha. Aakharana cadaab bay leeyihiin fi dunya waalaakhira. Idinkuna ma ogidiine, way kuwo isqarinayaa jira. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Way isqarinayaan oohinta iyo xaaska ee beenta idin dhex ooyayaan. Hadduu nin yahay, qamiis iyo koofiyad buu jumcada idiin soo qaadanoo masaajidkuu soo dhex fadhiisan. Hadday naag tahayna, xijaab iyo khimaar iyo hadday rabta dhashareer bay idiin soo qaadan. Laakiin waa kuwii wayna dhex joogaan, weli waynagu dhex jiraan. Dadka sidaasihi hadda sida noocyadoodu way fara badan yihiin. Qolo TikToklaya ka mida, qolo reer YouTubera ka mida, qolo warbaahin Facebook layowa ka mida. Caydii baa caadi laga dhigayaa, in qabiil la caayo, in shaksi la caayo, in dowlad la caayo, in reer hebel la caayo, in wadaad la caayo. Caytankii baa lagu soo heshiinayaa. Qolyahan YouTubeyada ka shaqeeya iscaaya, hamoodina qaybo badan oo ka mid ihi inay iscaayayaan. Intay wada fadhiistaan baan sidee baan views badan ku helnaa, aan iscaynon isumaysno, saan lacag ugu helnayo views badan. Yaa daawanaya? Dee innagaa wixii caydi wada daawanayno. Daawashadu waa dhiirigelin, like iyo share-kuna waa faaxishadii oo la fidinayo wey. Dhagta suulka aad ka siisay kumayaan baad gaarsiin, kumayaan dembi baa lagu qori. Markaad 100,000 ku daawataan, dadku way rabaan weeye. Haddaan la rabin maxaa loo daawan? Dhiirigelin, lacagna wuu ka samayn, inuu sii wadoo la jecel yahayna casharaysiin. Labadan iscaayaysa way isku og yihiin. Qaawanaantii YouTube tag, Facebook tag, haddaa rabtaa TikTok tag, qaawanaantii baa lagu tartamayaa. Hay-adaha inoo soo baxay qurux baa lagu tartami baa laleeyahay. Gabdhahay soo qaawiyey baa qurux lagu tartansiinayaa. Meesha qurux lama raadinaye, qaawanaantaa loo tartamayaa. Akhlaaqdii ummaddaa la fasaadinaya. TikTok baa loo marayaa, Facebook baa loo marayaa, YouTube baa loo furanayaa. Waan wada daawanaynaa, share iyo like baynu wada saaraynaa. Bari iyo galbeed baa intii adiga kuugu jirtay oo dhan baad u qaybinaysaa. Yaa kaa xun? Yaa kaa dembi badan? Waxaad ka mid tahay yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa xuma fidiyaasha ah, ummadda damiirka ka dilaya, dadka la dubka ee ku dhex jiraad ka mid tahay. Ama ogow ama ogaani, haddii dadku ayna ku ogeyn, wallaahu yaclamu. Intay like garaysa waa ogyahay, inta share garaysa waa ogyahay, inta hoosta ka jecel waa ogyahay, inta daawatayna waa ogyahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Weligaaba mobilka iyo telefoonkaaga meel luuqa la gal, ama sariirta bustaha isku dawo, hoosta ka fiirisa, ama xafiiska hoosta ka soo xidho. Kamerada Ilaahay waxba kama qarsoona. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogidin, laakiin Rabbi baa og. Aakhare yaa kula xisaabtamaya? Dadkan maaha, nin walba tiisaa mashquulaysa aakharo. Rabbi baa kula xisaabtamaya, Rabbina waa ka ogyahay. Warnima Ilaahay aan ka baqno. Dadkan ku soo duulay ummaddan damiirkeedii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii in daba yaacayna aan ka dayno. Soomaalidu nin bay wada daa, nin baad weydiin, bal adu kuwaa YouTube-ka iyo TikTok iyo yaacaya ee qaylaya, dad qof daawanaya intaad aragto u furan tahay, weydii, kan muxuu ahaane? Waa wax waalan buu ku leeyahay. Hadduu waalan yahay, maxaad ka daawan? Ummad inta waalan un daba orada, inta waalan wada daawata. Horta ma waalannahay mise miyir qabnaa? Maxaa wixii waalaa loogu xooman yahay? Telefoonadii waxaan ku wada xoomannahay kuwii caytamayay. Ma waqti aad Ilaahay u xusto ama wax dana qabsataad weyday afartan caytamaysa intaad wada daawanaysa ee dhegaysanayso? Warma Ilaahay ka yaabno. Xumihii innagaa qaybka waxna ka cabaadayna. Carruurtii baa fasaaday, dhaqankii wuu xumaaday, adaa wax xumaynaya, alaaba like iyo share iyo viewskii ku daraya. Qolyo kalaa jiro hay-ada iyo qurun iyo ka shaqeeya. Soomaaliya waa dhaweeyta qaanuun jinsi baa jiray oo baarlamaanka la keenay oo la kala caydhiyey. Norwejiyaanku $100 milyan bay ku bixiyeen, weliba way ka shallaysan yihiin, kama hadhana. Waxaa ka mid ahaa ninku nin inuu guursan karo.
Naagtuna naag guursan karto. Labadii bannaankaa isku fuula jidka hadday raalli isaga yihiin inaan dhib lahayn. Dhaqanka noocana ninka xaaskiisana haddii uu dan ka gasho iyadoon yaraha doonayni dembi iyo kufsi ay tahay. Wixii sidaas ahaa kuwa dubkeennaloo dadkeenna ku dhex jiraa waday, kuwa yuxibuuna an tashiica alfaaxishatee waday weli way joogaan, dowladdiibay ku jiraan, baarlamaankiibay dhex fadhiyaan oo madax ka yihiin. Waa arkayseen mid kuwii ka mida oo leh waxaa wadaaddaa noo diiday, wadaaddaa noo diiday inaan qaanuunkii jinsiga meel marino. Kuwaas oo kale waa kuwa u baahan la iska qabto, ummadda in laga dhex saaro. Waa kuwii Qur-aanku sheegay yuxibuuna an tashiica alfaaxishati oo shaati inoo xidho jinsigeenna oo inagu dhex jira weeye. Kuwa khaa'imiinta, kuwa dhaqankii munaafiqiinta leh ummadda yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, kuwana qaanuun iyo qalin bay rabaan inay ku mariyaan, kuwana telefoonada inoo soo wada dhexgaleen. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Bal ummadda muslimka ee Soomaaliyeed nin nin guursanaya in lagu meelmariya maxaa laga rabaa? Waa khaniisnimadu ha faafto. Naag baa naag guursanaysa, maxay soo wadaa? Bannaanka haddii la isku kufsada dhib ma laha, maxay soo wadaa? Ninka iyo xaaskiisii dhexdooda kufsiga maxay soo wadaa? Qofka taa ciilka u qabay in la marin lahaa muxuu ummaddan ka rabaa diinteeda iyo akhlaaqdeeda? Muxuu ka dabacsan yahay? Ma wanaag buu u soo wadaa? Kuwii Qur-aanku sheegay weeye, kuwii dubkeenna lahaa ee dadka ku dhex jiray weeye. Akhlaaqdii in la fasaadiye Cabdullahi bn Ubay shaqaduu soo bilaabay bay weli wadaan, shaqadii bay dhammaystirayaan. Haddaan daynana dee intaqdaan baa lagu fuli, haddaan jac iska dhahnana wax ka cabsi badan oo ka fulaysan arki maysaan. Kuwaasi kuwii culumihii caamaba la karbaashi lahaa, la iska dhicin lahaa wey. Waxaa baaba ah ee akhlaaqda iyo diintu ka dhimatay aynu iska dhicinno. Ubadkeennana waxaan TikToka waa gabdhaheenni iyo wiilasheennii waxaa ku jira. Kuwii qaawanaanta TikTok iyo fidinayay baa gobol soo safray, dowladdii baaba soo dhoweynba. Warleen dhaqan xumo dowlad madax soo dhoweynaysa, dhaqan xumayaashii soo dhoweynaysa, warnimayo meel xun buu bahasha laga maraysaa. Bahasha waqti aan hurdnay baa laynoo gabaday, wasiiraa la inoo noqday, baarlamaan baa la inoo noqday, madax baa la inoo noqday. Dadkan qolfahooda badan oon qoloftooda kor ka dhowranayno, war gudaha qiimo kuma jiro, wayba bulolbololeenba. Dad gudaha ka dhintay oo badan baa kor ka aan moodaynaa oon fiirsanaynaa oon tirsanaynaa. Waxaa waajib ku ah ciddii dareen leh, damiir leh ee diin leh, oo dadkan madax iyo mas-uuliyiin u ah, oo dadkan culumi iyo waxgarad u ah, oo dadkan odayaal iyo aqoon-yahan u ah, oo iimaan iyo islaamiyo dux iimaan leh, dadkan in ummadda laga qabto, ubadkeenna aan kala hadalno, waxaa fidintooda aan suulkeenna ku wada garab taagannahayna aynu ka dayn. Wani Ilaahan ka baqno, wanigoo damiirkeenna iyo diinteenna aan dib ugu soo laabanno. Diinaan akhlaaq lahayn diin ma aha, diinaan run lahayn oo beentu caadi tahay, diinaan ammaanadu qiimo lahayn oo xatooyada iyo khiyaanadu mujtamacay caadi ka tahay, diinaan cifo lahayn oo zinada iyo khaniisnimadu caadi ka tahay, meelaan caadi lahayn af dhowrsoonoo cayda iyo xanta iyo isku dirka iyo jaa'ifada iyo dhaleecaynta iyo sharafka dadka la caayay caadi ka tahay. War dadka dad jira ma haddii Ilahay inuu halaago mudan wey. War waxaan halaag baa lagu socdaay, Ilaahay aynu ka baqno. Dadkeenna haddaynaan xun gacmaha qabanin, halaagu wuu inagu wada dhici. Mooryaan iyo jabhadaan yeelannay, gacmahan qaban weynay, qaran dubay iyo qax baan ka dhaxallay. Qaran dubay iyo qaxo ilaa hadda 30 sano meel dib looga soo qabtoo fiican la garan la'yahay. Sufahadeennii oon gacan qaban weynay baan ka dhaxallay. Kuwan kale haddaynaan gacanta qabanin, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baan meel laga soo qabta la waayi doonaa. Inta faraheenna waxa ku jiraan ubadkeenna iyo guryaheenna aan ka bilowno. Warmahow dadkeenna akhlaaq xumada la fidinaya aynu ka dayno, waxaanaan sheergaraynayna laygaraynayna aan ka dayno, ubadkeenna aan ogolaanayna aan ka dayno.
Ilmaheena yaryarkeen ku aragno aan ka waaninna, kaan arkay weynana aynu edbinoo garaacno, aynu edbinoo wada garaacno. Qof walba inaga mida ilmihiisi iyo intuu kari kara hadduu qabto, shar badan baa yaraan. Aan wacyigelinna dadkeenna, waxaan inuu xun yahay aynu ka shaqayno. Ilahi subxaana wa tacaala hayn badbaadiyo diinteenna iyo damiirkeenna iyo akhlaaqdeennana Allah inoo ilaaliyo. Intaa xunee beleda ka shaqaynaysana Allah inaga qabto, intii Allah soo hanuuniyo. Qofku sida hanuun la damcinna Ilaahayna dhaafiyo, meel xun Allah ka tuuro. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا انك انت التواب الرحيم واقم الصلاه.